Xooggan oo dabaylo wata ayaa ku dhuftay qeybo ka mid ah dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan gobolada loo yaqaano gobolla xeebeedka. Dhammaantood qabow ay wajahayaan iyo dabaylo zaa'id ah, kuwaasoo aada looga digayay labadii maalmo lasoo dhaafay. Dabcan Khamiis, Jimco iyo Sabti intuba waxay u ahaayeen maalmo aada u qabow, islamarkaana qabowga uu xad dhaaf yahay, weliba dadka guryaha ay kasoo bixi waayeen. Qabowgan aad ayuu u darnaa, islamarkaana waa inta badan waxay South Africa ku jirtaa ama dhex muquunanaysaa waxa la yidhaahdo xilliga qaboobaha, inkastoo sanadkan la sheegay inuu ka dhacayo qabowyo aada u fara badan. Qabowgan waxyaabaha uu lagu arkay waxaa ka mid ah inuu watay waxa loo yaqaano baraf ama dhagaxaan oo dadku qaarkood waxyeeleysay. Meelaha qaar waxaa la sheegay in gaadiidkii iyo isku socodkii uu aada u yaraaday, iskuuladii la fasaxay, goobihii ganacsigana la iska xiray, maadaama cimiladu ay aada u xun tahay. Inta badan haddii cimiladu xumaato, ganacsiga waa uu yaraanaya, isku socodka iyo waxbarashada iyo dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka intuba ay xirmayaan. Biyo ayuu dhigay wadooyinka waaweyn ee dalka, inkastoo wadooyinka inta badan markuu biyaha dhigay islamarkaaba ay hore ka baxayaan oo aysan ahayn wadooyinka qaar ama magaalooyinka Afrikaanka qaarkood oo biyaha iska fadhiisanayaan. Sidoo kale waxaa la sheegaya inuu guryo badan dudumiyey, hanti dadeed uu burburiyey, maxaan ku rahdaa, dadku ay ka barakaceen guryahoodii biyo markay ugu soo galeen. Inta badan xaafadaha cooshashka ka sameysan ee meelaha godka ku yaallo, roob saan u galo markuu daa waxaa qasaba in jiingadaha waxay u buuxsamayaan, kuwaasoo kale xaaladooda aad ayuu u adkeeya laleeyahay maalmihii lasoo dhaafay. Gebi ahaanba dalka waa ka wada dhacaya oo qabowgan meelo badan oo isbuucyadii lasoo dhaafay uu biyo iyo qabow iyo dad ku dilay iyo waa dalka waa ka wada dhacayeen, laakiin isbuucan waxay aada uga xun tahay gobolka Western Cape oo weliba qabowgiisa aada looga digaya. Waa gobol xeebeed inta badan dalka Koonfur Afrika ka qabow badan. Qolada cimiladan aad ay uga digayeen oo aba'weeda aheed ay yidhaahayeen ama cimilo aada u xun ayaa na hortaalla isbuucani. Inta badan waxaa isku soo aaday Koonfur Afrika muslimiinta ku nool oo ciid ay u ahayd maalinta Sabtida ah, iyo weliba dadkii kaloo caadiga ah weekend ay u tahay, iyo qabowgii isku soo aaday. Inta badan soo Afrikaanku ma jecla marka xaaladda heerkaasi marayso. Waxaa la leeyahay weli waa suuragal ilaa iyo Isniinta inuu qabowgan sii socdo, inkastoo ayagu waxoodu ay un tahay saadaal, islamarkaana ayna waxba gacanta ku haynin. Marka waxay kasoo kordho dabcan waa uun iska qabowgaas, wax kale ma jiraan. Warar kale oo micnaha dheeraad oo hadda uun dad dhintay iyo lama sheegin, laakiin qabow aada u daran oo dadkii kala xiray oo Jimcihii ilaa iyo Khamiistii socday, islamarkaana roobab xoogan oo mahiigaan wato, dabaylo wato, baraf wato intaba ayuu ahaa. Laakiin wax dhimasho lasoo wariyay ma jiraan, inkastoo guryo uu dadka barakiciyey iyo waa iska caadi waxyaabahaas. Inta badan dalalka qabowada ay ka dhacaanna waa lamid. Marka ilaa Isniinta ayaa laga warsugayaa sidii isku bedeli doonto cimilada, islamarkaana wixii soo kordha waa arki doonaa. Waa mahadsantihiin saaxiib.